Ergeyga gaarka ah ee dalka Shiinaha u qaabilsan gobolka Geeska Afrika ayaa sheegay in xukuumadda Beijing ay diyaar u tahay inay ka caawiso dalalka gobolka Geeska Afrika howlaha nabadda iyo sidii meesha looga saari lahaa wuxuu ugu yeedhay faragelinta lagu hayo dalalka gobolka. Ergeyga ayaa hadalkan ka sheegay intii uu socday kulan u dhexeeyay dalka Shiinaha iyo wadamada gobolka Geeska Afrika oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo ay ka qayb galeen ilaa lix dal, kaasoo ahaa kulankii ugu horreeyay ay labada dhinac ka wada hadlaan arrimo la xidhiidha nabadda, maamulka maxalliga ah iyo horumarinta gobolka. Ergeyga ayaa sheegay in qalalaasaha iyo kala qaybsanaanta gobolka ka taagani inay sii kordhayso, wuxuuna xusay in haatan dib u soo cusboonaysiinta aragtidii dagaalka qabow iyo loolankii quwadaha caalamka ee ku aadan gobolkan, iyadoo ay arrintaasi caqabad ku noqotay in horumar laga gaadho nabadda iyo horumarinta gobolka. Inkastoo dalka Shiinuhu muddo dheer saaxiib ganacsi la lahaa wadamada Afrika, haddana tallaabadanu haatan qaaday waa tii ugu horreysay ee u muuqata in dalka Shiinuhu uu doonayo inuu faragelin ku sameeyo siyaasadda ka socota wadamada Afrika, taasoo u muuqata in isbeddel weyn uu ku yimi siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Ergeyga Shiinaha u qaabilsan gobolka Geeska Afrika ayaa sanadkii hore wuxuu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisu ee ku aadan arrimaha nabadda iyo horumarinta gobolka Geeska Afrika inay diiradda saarayso xaqiiqada haatan jirta iyo waayo-aragnimadii hore, iyadoo ujeedaduna ay tahay in dalalka gobolka laga caawiyo sidii looga takhalusi lahaa faragelinta dibadda uga imanaysa iyo horumarinta gobolka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.